Dhab ahaantii qadiyaddaas waxay ahayd qadiyad masiiri ah oo waajib uu ka saarnaa qof walba oo Soomaaliyeed inuu istaago, ay uguna horeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu waajib ka saaran yahay ilaalinta qarannimada, madax banaanida dhuleed iyo wadajirka shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu waxay u guntatay in ay tallaabooyinka ugu habboonaa qaado, innagoo muhiimadda koowaad siinay dhinaca diblomaasiyadda, isla markaana muujinay sidaan uga soo horjeedno ku takrifalka amaba beegsiga aan la sababayn, gardarrada ah, sharci darrada ah ee xukuumadda Israa'iil ay ku dhaqaaqday, oo ah in ay midnimadii Soomaaliyeed iyo madax banaanidii Soomaaliyeed ay geliso wax aan loo baahnayn. Marka dowladdu si weyn ay ugu istaagtay, ayna ugu horeyso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dunida dacladeeda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka fulisay, intooda badna guulo waaweyn ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo hoysay, maadaama ay ku taagneed qadiyad sax ah oo markaasi la muujiyey in tallaabada ay qaaday Israa'iil khatarteeda aysan ku koobnayn Soomaaliya, balse ay tahay khatar taabanaysa dalalka gobolka Geeska Afrika, ha noqoto Bariga Africa, Gacanka Cadmeed, Bariga Dhexe iyo weliba nabadda caalamka, maadaama haddii tallaabo noocaas ah la aqbalo ay ka dhigan tahay in dunida loo horseedayo qalqal iyo jahwareer aan loo baahnayn oo markaasi colaado la dhalinayo. Iyo Soomaaliya oo markaas u arkaysay in tallaabooyinkaas oo kale ka dhigan tahay in Soomaaliya loo soo waarido colaado shisheeye oo markaasi dhibaato ku noqon karta gobolka oo dhan.
Waay, waa mahadsantahay wasiir. Maxay ka dhigan tahay marka in adduunka oo dhan oo Soomaaliya garab istaago oo ka hor yimaada xadgudubka Israel ay kula kacdo midnimada waddankeena?
Dabcan sababo badan ayaa loo aaneyn karaa. Waxa ugu horeeya, waxay fahamsan yihiin tallaabada noocaas ah khatarta ay la imaan karto, oo ay ugu horeyso haddii gobolkan oo haatan kasoo kabanaya dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, abaaro badan oo gobolkani Geeska Afrika ku habsaday iyo dhibaatooyin badan oo bulsho oo taagnaa oo marka ay wadamada gobolka ku yaalana ay ka shaqaynayeen sidii ay uga soo kaban lahaayeen, in haddana lagu abuuro jahwareer kale oo colaado caalami ah loo soo xawilo, waxay ka dhigan tahay in dhibaato badan ay halkaas ka dhalan karto. Dalalka caalamka waxay kaloo fahamsan yihiin haddii tallaabo noocaasa goonigoosada la dhiirigeliyo in ay taaban doonto nabadda caalamka oo dhan marka xataa Afrika laga tago. Cahdiga Afrika ee lagu dhisay 1963-kii waxyaabihii ku qornaa waxaa ka mid ahaa in la ilaaliyo xuduudaha, midnimada dhuleed iyo qarannimada dalalka qaaradda Afrika iyo xuduudihii markaasi gumaysiga uu ka tegay. Ujeedkan waxa uu ahaa in laga hor istaago in dhibaatooyin ama qalqal uu ku yimaado amniga dalalka. Marka haddii tallaabo noocaas ah Afrika oo dhibaatooyin badan kasoo kabanaysa waxaasi ay ka dilaacaan, waxay dabcan taaban doontaa qaaradda Afrika oo dhan. Waxay kaloo noqon doontaa tusaale ay isticmaalaan dalalka kale caalam ku yaala goonigosadka iyo rabshadaha iyo qalaasaha ka shaqeeya. Marka dhibaatadaasi waxaa loo arkayay in ay tahay mid keeni karta in horumarka dunida ka socdana ay cawaaqib ku keeni karto, dhibaato kalena ay ku keeni karto xagga amniga, isu socodka, dhaqaalaha. Waad ogtahay meesha laga hadlayo waa Badda Cas oo muhiimad u ah marinada dhaqaale ee caalamka, oo 30% ay halkaasi marto ganacsiga adduunka oo dhan. Marka haddii taasi ay qalqal ku timaado, waa la dareemi karaa culeysyada ay keeni karto amni ahaan, dhaqaale ahaanba. Marka dalalka Soomaaliya la safnaaday amaba Soomaaliya ku safka noqday waxa ay dareemeen culeyskaasi iyo sida wanaagsan ay Soomaaliya u fasirtay ama u sharaxday sida dhibaatadani baaxadda ay leedahay iyo waxa ay ka imaan karaan.